Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta beeraha oo ugu horeeyo agaasimaha guud, agaasime waaxeedada, isku duwayaasha gobollada iyo degmooyinka, iyo shaqaale hoosaadka wasaaradda horumarinta beeraha, saxaafadda, ciidamada qalabka sida ee ayna iyaga la'aantood inoo suuro gasheen inaan si xora oo nabada madashan oo kale u soo fadhiisaneen, oo iyaga laftoodu cadceedda taagan oo amniga ilaalinaya. Dhammaan waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay in maanta aad nagala soo qayb gashaan shirkan weyn ee ballaadhan oo aan ugu talagalnay inuu noqon doono shir sannad walba dhici doona oo ay qaban qaabin doonto wasaaradda horumarinta beeruhu, iyadoo runtii aan ugu talagalnay shirkani inuu u badnaado dood ay soo jeedin doonaan ama la weydiin doono aqoon-yahanada reer Somaliland ee bartay cilmiga beeraha oo ka kooban 7 mas-uul oo ku qoran notebookga aad gacanta ku wada haysataan. Shirkani runtii dhowr ujeeddo ayuu leeyahay. Ujeeddada ugu horreysa aan ugu talagalnay waxa weeye waa dhiirigelin. Ujeeddadiisa labaadna waxa weeye aqoon-isweydaarsi. Labadaa ujeeddo ayuu runtii shirkani ee ka kooban yahay. Haddaan dul maro in yaroo kooban wasaaradda horumarinta beeruhu beeraha, runtii wasaaradda horumarinta beeruhu waa wasaarad lixda gobol ee Somaliland iyo degmooyinkaba inta badan ku leh shaqaale hoosaad iyo xafiisyo ka howlgala gobollada iyo degmooyinka. Wasaaradda horumarinta beeruhu markii muddadii 3 sano ahayd aanu xilka hayay, hadda sanadka afraad ku jirno, waxaanu isku daynay annagoo garab iyo gaashaan ka helaynay iyo dhiirigelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inaan kor u qaadno wax soo saarka dalka, iyadoo markii horreysay aanu iskugu yeedhnay 2017-kii khubaro ilaa 60 xubnood ah oo reer Somaliland ah oo ku takhasusay dhinaca beeraha, iyadoo shirkaasi runtii uu shir miro dhal ahaa isagoo 3 maalmood ka socday wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaanu isweydiinaynay sababta wax soo saarka dalku uu kor ugu kici laayahay innagoo haysanna dhulkii iyo biyihii iyo dadkii wax soo saari lahaaba. Runtii shirkaa waxaa 2017-kii waxaa ka soo baxay arrimo badan oo intoodii badnayd aanu isdul taagnay hadda, taasi oo aanu markii horreysay aanu gaadhnay inaannu horta bal wasaaradda horumarinta beeruhu ay iyada lafteedu noqoto beeraley, taasi oon ugu talagalnay inay ku dhiiradaan shacabka reer Somaliland oo markii hore u haystay qofka beeraleydu inuu yahay qof reer miya cawlan baahan u haystay, inaanu taa beddelno oonu ka dhigno qofka beeraleydiihi inuu yahay asad waddan ku faani karo. Waxaan xasuustaa Turkiga ayaa waxaa nooga yimiday qalab aanu geynay magaalada Ceerigaabo oo ijiinne iyo ahaa tuumbooyin. Wafdigii waday ayaa wuxuu yidhi waxaad horumar ku gaadhi kartaan keliya ninka beeraleydaa baabacadiisaas waxay leedahay waa adag tahay, ilaa baabacada ninka beeraleyda aad dhunkataan horumar gaadhi maysaan buui. Runtii waxaanu isku daynay Inaanu iska garab taagno, dhiiri gelinno, tusno inaanu garab taagannahay. Mashaariicdii ugu horreysay ee 2018-kii, 2017-kii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda madasha fadhiya wuxuu dhagaxa ila dhigay bilowgii mashruucii Wajaale. Waxaa iyaguna golaha wasiirada xubno ka mid ah iyaguna ila dhagax dhigeen mashruucii Xaaxi. Waxaa isaguna aanu dhagax dhignay mashruuca Beer. Saddexdaa gobol ayay wasaaradda horumarinta beeruhu 2017-kii, 18-kii aanu ka beernay wax soo saar, annagoo uga jeedna inay dadku helaan dhiirigelin iyo ku dayasho, iyadoo mashaariicdaasi laga maalgeliyey cashuurta qaranka. Waxaanu runtii saddexdaaba ugu talagalnay bay ahayd dhiirigelinta iyo ku dayasho. Intaa marka laga yimaado, waxaanu runtii samaynay inaannu siino dadka beeraleyda ee danyarta ah, inaannu ka caawinno saacadaha qodaalka oo aan ugu talagalnay sanad walba 15,000 ama 20,000 oo qoys inaannu annaga iyo hay'adaha caalamiga ee nala shaqeeya inaannu dadka danyartaa u qaybno saacado loo qodo si ay muxuu ahaayey quuta daruugooga uga soo baxaan. Waxaanu samaynay meelaha sida Xaaxi oo kale iyo Beer, waxaanu u qaybinay cagafyo gobol walba si ay dadku u helaan saboor ama aan u dhiirigelino, taasi oo runtii keentay inay dadku ku dhiiradaan wax soo saarka markay arkeen inay garab taagan yihiin dowladdii iyo wasaaraddii horumarinta beeruhu. Waxaa xusid mudan runtii in caqabada badani ay haystaan wasaaradda horumarinta beeraha, caqabadaha badani ay yihiin qaar aanu awoodi karno inaanu ka gudubno iyo qaar ayna wasaaradda awoodi karin inay ka gudubto, taasoo u badan marka loo eego dhinaca cimilada, xagga roobka, marka loo eego dhinaca kulaylka, ama marka loo eego dhinaca cayayaanka iyo dhibaatooyinka ku habsaday dalka. 2019-kii bishii lixaad ayuu wuxuu dalka ka dilaacay oo Geeska Afrika aynu la qabnay ayaxa oo musiibo qarana. Waxay wasaaraddu markaa ma ay haysanin runtii waxay kula dagaalanto, laakiin muddo dabadeed hay'adaha caalamiga oo ugu horeysa hay'adda FAO waxaanu helnay inaanu helno 5 diyaaradood iyo gaadiidkii oo ilaa iminka noo jooga muddo 9 bilooda madaarkeena jooga. Taas waxay naga caawisay runtii inaan xakamayno oo aan xakinno dhibaatada uu beeraleyda u geysan lahaa. Waxaa iyada xusid mudan runtii hay'ado badan oo madasha ku sugan oo mar walba garab taagan wasaaradda horumarinta beeraha sidii ay nooga caawin lahaayeen wax soo saarka dalku inuu kor u kaco. Waxaan aaminsanahay oo aan runtii intii aan wasaaradda hadda joogay aad iyo aad ugu dadaalay inaanu kordhinno wax soo saarka dhinaca khudaarta oo aynu inooga iman jirtay awal dhinaca Itoobiya iyo Yeman. Waxaa Ilaahay mahadiya in Somaliland runtii hadda meel fiican marso khudaartu, iyadoo aanu dhiiri gelinnay greenhouse-yada ama guryaha dedan ee runtii hadda iminka si xawliya ugu sii kordhaya gobollada iyo degmooyinka dalka, oo waa dhoweyto agaasimaha guud uu geeyey gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle baanu geynay greenhouse-yadii si ay dadkaasi markaa ugu daydaan. Gobol baanu geynay dhowr greenhouse si ay dadku ugu daydaan markaa greenhouse-yada oo aynaan khudaarta dibadda inooga imanaysaa han yarayno. Waxaa laga yaabaa muddooyin dhow oo runtii aan aad u sii dheerayn, haddaynu sidaan imika xawligeen ku soconno u sii wadno, inay Somaliland yaraan doonto khudaar dibadda inooga timaado. Waxaa runtii aad iyo aadaan u xunnahay oo wasaaradda beeruhu mar walba ka dadaalaysaa tirada Somaliland ee aynu nahay iyo khudaarta dibadda inooga imanaysaa inayna suuragal ahayn waxaan sii eegan karno. Sidaa darteed waxaan ku boorinayaa ganacsatada Somaliland ee madasha ku sugan inay garabna siiyaan oo beeraleyda garab siiyaan oo iyagu ay dalkooga maalgashadaan, sababtoo ah wax kasta oo ammaano ah oo aad dibadda ka soo dhoofsato Waa dibadda kala timaadaa wuxuu noqon doonaa waxaan adigu lahayn, wakhtiyada qaarkoodna waa wax istaagi kara. Gacantaadaa biyo lagaga dherkaa ayay Soomaalidu ku mahmaadaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa oo kale, waxay beertaa ku siiso, baadaa kuma siiso. Beeruhu runtii waa asset aynu u baahan nahay inaynu dalkeenna si aynu uga baxno baahida, si aynu uga baxno waxyaabaha dibadda inooga imanaya aynu ku tiirsannahay, si aynu uga baxno waa inaynu dalkeenna runtii dhiirigelinayno wax kala soo baxno. Waxaa taa noo dheer, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo runtii ka duulaya dhiirigelinta iyo isgarabtaagga wasaaradda horumarinta beeraha, ballanqaadkii ugu horreeyey wuxuu sameeyey in raashinka dalka ka soo go'aya shacabka soo saara in la iibsado, taasi oo wasiirkii maaliyaddu hadda uu baxay daraad aanu samaynay categorygii ama shuruudihii aan ku xulan lahayn raashinka dalka aanu ka iibsanayno oo aanu hayno wixii aanu dhaqaalihii aanu ku iibsan lahayn, aanu dhisnay guddidii iyo hawlihii si loo iibin lahaan aanu dhammaystirnay. Laakiin wasiirka iyo muxuu ahay wasaaradda maaliyadda iyo Faysal Cali Sheekh iyo waxaanu isla garanay in categorigun aan samayno. Nacam, maxaanu ku xulan karnaa hadhuurkaan u baahannahay ama geleydaan u baahannahay? Shuruudahaasumaan maalmahan soo socda dhammaynaa. Laakiin waxaan ugu talagalnay wixii dalka ka soo go'ay ee sanadkii dhawo 2018-ka, 2019-ka ay shacabku soo saareen inay dowladdu kala wareegto oo iyadu dowladdu maarata markaa u midan samayso, si ay dadku u helaan dhiirigelin, dabeedna lacagta laga siistana ay iyagu beeraha dib hay u maalgashadaan. Waxaa runtii xusid mudan, waxaad arkaysaan 10 maalmood ayuu gugii roobku inoo da'ay, ilaa 10-kaa maalmood deedna roobku u qaaday. Waxaan dareensanahay in 80% hoos u dhacayo wax soo saarka sanadkan dalku, sababtoo ah waxaa inoo hadhay roobkii karantoo keliya. Roobka karantuna wuxuu ku soo beegmi jiray xilli beeraha wax soo saarku meel fiican marayo ayay karantu dihi jirtay. Laakiin maanta karanta waxay nagu soo beegan tahay iyadoo haba yaraatee wax soo saara beerihii aanan laga qabin, sababtoo ah roobka 10-ka maalmood ee inoo daayna waa ina dhaafay. 10-kii maalmood dabeedna ceedceed baa haddana bilaabantay. Marka sidaa darteed waa inay shacabku dareemaan wax soo saarka sanadka dalku hoos buu u dhici doonaa insha Allah. Ayaan dareensannahay wasaarad beer ahaan, waana qiimayn doonaa. Roobkaa karantoo keliya baana inoo hadhay oo bisha sideed bilaabmi doona. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Runtii waxaan u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo madasha runtii aan ku faraxsanahay inuu inagala soo qayb galo. Waxaan si gaara u xusayaa Doctor Edna Aadan oo iyaduna ka mida beeraleyda dalka. Runtii aad baan ugu mahad celinaya in madasha ku sugan tahay. Khudbado badan ugumaanu talagelin shirka ajendihiisa maanta. Waxaan ugu talagalnay inuu noqdo shir is-aqoonsi weydaarsiya. Waxaa halkan soo fadhiisan doona wixii iminka ka dambeeya khubaradii lixda aqoon-yahan oo halkan ku sugan. Waxaa la weydiin doonaa su'aalo furan. Wixii annaga wasaare lana weydiiyana waxaan diyaar u nahay inaannu ka jawaabno, iyadoo aan jecelnahay wax kasta oo ka dhex guuxaya shacabka Somaliland inayna weydiiyaan, annaguna aanu noqonno mas'uuliyiin dunteedii leh, jawaabtana bixin kara, shacabka u jawaabi kara oo mas'uuliyadda ayaana saaran.
Shaqaalaha wasaaradda beeraha, beeraleyda, hay'adaha la shaqeeya wasaaradda beeraha, runtii waxaan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalkiina aad nagala soo qayb gasheen shirweynaha sanadlaha ee horumarinta beeraha iyo casriyeynta wax soo saarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa hay'adaha Oxfam iyo FAO oo nagala qayb galay abaabulka xafladdan, iyo dhammaan shaqaalaha iyo gaar ahaan kooxaha ka shaqeynayay inay xafladdan iyo labada cisho shirka soo socdaa uusan qurux badan laynoogu dhaco. Runtii beeruhu ma aha wax meel walba suuragal ka ah. Beeruhu waa khayraad iyo gallad uu Ilaahay adduunyada in gaara u dhigay. Dhulka adduunka waxaa beermi karaa 11%. Somaliland Ilaahay wuxuu ku daray waddamada galladaa haysta ee wax laga beeri karo. Dhulka Somaliland waxaa beermi kara 10%, laakiin nasiib darro waxaynu hadda beernaa 3%, oo weliba sida aynu beernaa aanay ahayn sidii ugu kartida badnayd ee waxa ugu badan looga soo saari karayay. Taasi waxay ku tusinaysaa in ay inoo bannaan tahay awood weyn ama in qeyb weyn oo beeraha ka mid ah Aynaan weli isticmaalin oo khayraadkaasi aynaan weli wada dhammaystiranin. Shirweynaha haddaan kelmad ka idhaahdo, runtii adduunyada waxaa dabeecada in wixii la siinayo ahmiyad gaara in loo sameeyo maalin la xuso, taasoo looga jeedo laba qodob: kow, in la is-xasuusiyo; laba, in ay noqoto meel laga dabagalo oo laga qiyaaso halka ay horumarkii shaygaas ama ujeeddooyinkii shaygaa laga lahaa la gaadhsiiyey. Maadaama ay beeruhu ahmiyad gaara u leeyihiin Somaliland, maadaama qorshaha horumarinta Somaliland uu ku daray tiirka koowaad ee dhaqaalaha waddanka uu ka dhigay kobcinta wax soo saarka, maadaama himilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay tahay Somaliland isku filan, wasaaradda horumarinta beeruhu waxa ay si sanadlaa u qaban doontaa shirweynaha qaran ee horumarinta beeraha iyo casriyeynta wax soo saarka. Shirka sanadkan halkudhegiisu waxa weeye ganacsiyeynta beeraha. Ganacsiyeynta beeruhu waa fikir ka mida fikradaha lagu maamulo beeraha. Waxaanay daaran tahay runtii in la bedelo fahanka ay bulshadeenna ama dad badani ka haystaan beeraha, oo ah beerta in loo arko ama baadiye ama meel baahan ama qof in wax lagu taro u baahan. Ka wasaarad beera ahaan, annagoo aan meesha ka saaraynin taageerada aanu ugu xil saarannahay beeralayda qaranka, annagoo aan meesha ka saaraynin waajibka naga saaran ee ah inaanu gudanno kaalmaynta iyo kobcinta beeraha, waxaanu idiin sheegaynaa inaanu beeraha aynuu fahanno inay tahay il dhaqaale, ama haddaynu afka caadiga ee suuqa ku wada hadalno, inay beeruhu yihiin meherad, oo qofka beer leh iyo qofka meherad ganacsi leh ay isku mid yihiin. Beeruhu waa mihnad loo yeeshay in nolol lagala soo baxo. Marka runtii markay saa tahay, si aynu beeraha u horumarino, waa inay dee ku dabaqnaa aqoon oo ay hagtaa beeraheenna aqoon, waa inaynu ku dabaqnaa casriyeyn ama innovation, waayo ganacsiga waxaa u ah udubdhaxaad tadawur iyo in marka wax lagu kordhiyo. Iyagana waa in loo abuuraa jawi ay dee ganacsigaas beeruhu ku samayn karaan, ku shaqayn karaan. Marka shirku ujeeddadiisu waa sidaa. Waxaan ku marti qaadnay runtii oo doodaha soo socda ka qayb geli doona khubaro iyo aqoon-yahano reer Somalilandna, kuwoodii aanu isleenahay way ugu xeel dheer yihiin mid kastaaba mawduuca uu khuseeyo. Iyagana aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa inay wakhtigoodana siiyeen oo inaga aqbaleen inay kala qayb galaan beeralayda. Waxaanu casuunay beeralayda, waxaanu casuunay hay'adaha beeraha ka shaqeeya, si runtii inta rayi la isku weydaarsado ay uga soo baxdo hanaan aynu casriyeyn karno beeraheenna, sarena loogu qaadi karo macaashka ay sameeyaan. Marka ujeeddada shirku haddaan soo koobo waa laba: kow, in dadka loo soo bandhigo macaashka beeraha laga sameeyo, oo dadkeennu hadday beerta baadiye u yaqaanaan, waxaa halkan nala fadhiya beeraley runtii macaash samaysa aan laga samaynin meheradaha magaalada ku yaalla. Marka iyagoo deegaankiina ilaalinaya, ummaddiina wax kusoo kordhinaya, qofkiina meel uu ku nasto oo beera, haddana abuura macaash aynay samaynin meheradaha magaalada ku yaalla. Marka kow, in macaashkaa lasoo bandhigo; laba, inaanu beeralayda iyo dadka beeraha ku hawlan aanu siino stage ay kusoo bandhigaan caqabadaha haysta, si looga howlgalo oo dowladda iyo dadka ay khusaysa ay uga howlgalaan. Marka labaduba waxay daaran yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa macaashka beeraha. Waa sababta uu shirkan u yahay ganacsiyeynta beeraha. Waxaan ka warqabaa oo aanan dafiraynin, bulshada reer Somaliland ka tacsiyadaynaya inay jiraan caqabado waajahay oo haddadan haysta beeraheenna, oo ay kow ka yahay ayaxa, aafada ayaxa, oo runtii ah masiibo labadii sane ugu dambeeyey geeska soo waajahday. Waxaana ku hambalyaynayaa shaqaalaha wasaaradda beeraha oo iyaguna labadaas sano aan ka bixin runtii digtooni iyo feejigni oo ka howlgelayay. Waxaa jira caqabado ka dhashay isbeddelka cimilada, waxaa jira caqabado suuqgeynta, waxaa jira caqabado xirfadeenna iyo aqoonteenna. Intaba waxaa ka badan haddana fursadaha jira. Caqabadahaasi nagama baajinayaan Inay beeruhu noqdaan meel laga sameeyo macaash. Waynu aqoonsanaynaa caqabadaha, waynu ka howlgelaynaa, waynu ka dadaalaynaa. Waxaase ka badan fursadda jirta ee lagu abuuri karo macaash iyo ganacsi. Sidaa darteed, Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay u tafaxaydan tahay sidii beeraha Somaliland loo aqoomeyn lahaa, loo casriyeyn lahaa, iyada oo la gelinayo fikrado ganacsi, loona samayn lahaa horumarin dheeraada si ay beeruhu noqdaan sector wax ku biiriya horumarinta dhaqaalaha, sameeyana shaqo abuur. Dadka beeraha ku jiraa inay baahdi yeeshaan inta laga gudbo ayaa waxaanu hiigsanaynaa inay noqdaan dadka beeraha ku jiraa dad wax ka bedela ganacsiga Somaliland. Waan idin mahad celinayaa mar labaad. Soo dhowaada dhammaantiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Beeruhu waxa weeyaan wax Ilaahay ku siiyey oon cidina kuu ogeyn, oon cidi ku siin karin weeyaan. Beeruhu markay kuu baxaan ee si qurux badan kuugu baxaana tacab geliso, waxa weeyaan wax Ilaahay ku siiyey aan bini aadma ku siin karay. Waayo anaaba dee annagaa kusoo korro usoo taagnay. Maanta Wasaaradda Beeraha shirkan quruxda badane iyo madashan quruxda badane inoo qabatay, waxaa halkudhigeedu yahay sidii ganacsiga looga samayn lahaa beeraha iyo wax soo saarka looga samayn lahaa. Waxaana ku jirta faa'iidadii ugu weyneyd oo dukaan ka heli maysid. Waxaad maanta kaabashka iyo saladhka iyo barbarooniga iyo baamiyaha beerto kama helaysid dukaan iyo ganacsi kale. Markaad dhaqaalayso ee si wanaagsan u dhaqaalayso, kama helaysid meel kale. Anigu maanta beerali baan ahay, haddana xagga kalean ka soo galay. Waxaan beeraa maroongaha iyo xinnaha. Maroonge iyo xinaan dalka u beeraa, labadaasaa xoogga aniga beerahaygu ay yihiin beeraha iyagu. Laakiin midaan idiin sheegay, maanta ninka green house, laba green house oo keliya leh, waynu arkaynaa cimiladu inay isbedeshay, waynu arkaynaa biyo la-aanta, roob yaryada, biyo la-aanta waynu ka wada warhaynaa, cayayaanka faraha badan ee iminka aanaynu lahaan jirina soo kordhay waynu arkaynaa. Laakiin qofka laba green house maanta ku tacbaa, waxaan ku yidhi wixii isaga iyo faamiligiisa iyo reerkao dhan ku filaabuu soo saaraya. Ha lagu dadaalo. Anigu waxaan kaga baxaya, iyadoo wasaaradda hawl badani u taallo oo runtii caqabado fara badan xagga beeralayda ay haystaan oo loo baahan yahay sidii loo gacan siin lahaa, weliba looga gacan siin lahaa sidii ay waxu beeri lahaayeen, cayayaankaana isaga ilaalin lahaayeen. Waayo anigaa dee og, waxaan beeray tamaandho. Tamaandhada waxaan beeray, waxaan u malaynayaa nus hectar tamaandho ah ayay ahayd. Markay afka keentay ee tamaandhada quruxdeedu taagay ee midhuhu intaa laaleegyihiin ayaa wax ka soo hoos baxeen aananu garanayno, de malaa siidhka la socdo, dhirtii iyo wixiiba halkii bay hoos ugu shuuqday ku dhimantay. Haddii laga caawiyo farsamada oo laga caawiyo sidii loo buufin lahaana laga caawiyo, oon qofku isagu aanu suuqa tegin, intuu ka soo iibsado iska buufiyo oo aanu dilin beertii iska dilin, waxbay u taraysaa. Wasaaraddana waxaan leeyahay, waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa runtii siday ugu darban tahay in ay la shaqayso beeralayda, ama siidh ha siiso, ama cagaf ha siiso, ama wixii, ama mishiin ha siiso, wixii ay u baahan yihiin. Laakiin baahida beeruhu ma dhammaato, waanay taagan tahay. Aan kusoo gabagabaynayaa, bal sidii xooggan wasaaraddu noola saar lahayd green house-ka aanu ugu bedeli lahayn. Waayo haddii laba green house oo hagaagsan wax kaaga soo baxaan, mana cayayaankii waa la controli karayaa, biyihii waa controlling, seedku waa controlling, cimiladii waa controlling. Bal sidii haddii alla yidhaahdo hore loogu marin lahaa, bal taa ha lagu dadaalo. Aada iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa.